500,000 lacag ku dhow ama half million ayaa dacwadeeda lagu eedeeyay Deeq Darajo. Xabsi ayuuna haatan yaalaa, waxaana xilliyada soo socda dhici doona inuu maxkamad ka soo muuqdo. Deeq Darajo airport ku yaalo Chicago ayaa laga soo qabtay. Waxaa loo haystaa $500,000, lacag ku dhow half million. Haddaba 500 la sheegaya Deeq ma isaga ayay ku maqan tahay mise waa la shirqoolay? Waxaan idin hayaa caddeemaha rasmiga ah ee ku aadan shirqoolkaasi iyo sheekooyinka lacagahani sida uu ku soo galay raadkiisa walaalkeen Deeq Darajo. Soomaalidu ceyb baa haysato, ceebtii ugu weyneyd ayaa haatan taagan. Maraykanka waxa ka socdo waa wax magac xumo u keenaya shacabka Soomaaliyeed iyo qof walba oo Soomaali sheegta. In dad Soomaaliyeed lagu tuumo 250 milyan oo doolarka Maraykanka in ay xadeen, eedeymihiisana lagu soo oogay dacwado ka dhan ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel walba aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Saxaab Channel iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeennan wuxuu ku saabsan yahay dhanka iyo waddanka Maraykanka, 49 qofood oo lacago fara badan loo haysto oo gaaraya 250 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa waxaa maalinba maalintii ka dambeysay soo taraya warbixinadooda. Laakiin waxna quseeya kan ugu dambeeyey ee ka hadalkiisa baraha bulshada qabsada ee Deeq Darajo. Deeq Darajo waxaa lagu tuhumayaa lacag gaaraya half milyan ama 500,000 oo dollarka Maraykanka in magaciisii iyo magaca YouTube-ka iyo Facebooka Xogmaal lagu qaatay. Waxaana sidoo kale dacwadaha lagu soo oogay ka mid ah in uu ka baxsan rabay waddanka Maraykanka, xilliga la qabanayeyna uu sii socday magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Haddaba maxaa ka jira in Deeq lacagtaasi ay ku maqan tahay? Sababta loo adeegsaday YouTube-ka Xogmaal oo Deeq Darajo uu mas-uul ka yahay ama uu maamulo ka yahayna maxay ahayd? Xogmaal ma kambani caawiyo dadka ama caruurta, mise waa YouTube Soomaaliyeed oo isaguna waa saxaafi Soomaaliyeed oo dadka warbixinada iyo wararka xasaasiga iyo muuqaalada iyo riwaayadaha u gudba? Sheekadan oo ah sheeko aada u layaab badan ayaan markaana sii gudagalayaa dhamaystirkiisa. Deeq Darajo waxaa laga qabtay airportka Chicago ee waddanka Maraykanka. Waxaa u jarnaa ticket uu u socdaalayay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Deeq xilligii la qabanayay waxaa socday baaritaano iyo dabagallo ay hayeen FBI-da waddanka Maraykanka oo ku aadan lacago gaaraya 250 milyan oo dollarka Maraykanka oo lagu qaatay arrimo la xiriira caruur la quudinayo iyo barnaamij loogu magac daray marka lasoo gaabiyo FOF, oo micnihiisu uu yahay Feeding Our Future, oo ay ula jeedeen xilligaa in la quudinayo caruurta, maadaama caruurta ay yihiin mustaqbalka waddan walba. Sheekayaan idinku daalinine, waxaa jirtay kambaniyo ama ururo aan dowli ahayn oo aada u fara badan oo waddanka Maraykanka ka dhisnaa oo dowladda lacago fara badan kaga qaadan jiray inay quudinayaan mustaqbalka waddankaasi. Ugu yaraan qof walba waxa uu soo bandhigay tirada ugu yar ayaan ka qabanaya 1000 caruura oo uu quudinayo oo si maalinla uu quudiyo. Lacagahaasina waxa uu quotationkiisa ama warqadiisa u gudbinayay dowladda, khaasatan wasaaradda waxbarashada, si caruurtaasi loo quudiyo. Waxaa dhacday in 47 qofood horey loo xiray oo lagu eedeeyey kiiskan. Qofkii 48aad ee la qabtayna kan ka dambeeyey 49aad uu ahaa Deeq Darajo saxafigeenna. Deeq waxaa lagu tuhumayaa, sida dowladda waddanka Maraykanka ay sheegtay, lacag gaaraya half milyan ama 500,000 oo dollarka Maraykanka oo weliba la caddeynaya meelihii ay ku kala baxeen. Waxaa jirto xog warbixino qoraalo ah oo dowladda Maraykanka ka soo baxday oo ay ku sheegaysa qaabka 500 loo isticmaalay. Waxa la yaab kale oo bulshada ay la yaabeen waxa uu yahay in Deeq 500 lagu bixiyey magaca YouTube-kiisa Xogmaal, oo Xogmaal kambani ahaan inta laga dhigay ama urur laga dhigay, lacagtaasina lagu dalbaday. Laakiin sirta aan soo helnay waxay sheegaysaa in lacagahaasi aanay ku maqnayn gacanta Deeq Darajo, laakiin lagu dalbay YouTube-kiisa, intaanay soo gaarinna dhex uu qof kale ka qaatay, islamarkaana uu ku sameeyey waxyaabaha soo socda ay qayb ka tahay in guri ku yaala waddanka Maraykanka, khaasatan Minneapolis, Uu lacago looga lahaa 200 iyo something uu bixiyey, 50,000 oo dollarka Maraykankana uu dahab kaga gatay magaalada Dubay, Isutagga Imaaraadka Carabta, 83,000-na meel kale uu ku bixiyey. Waa qaabkii loo bixiyey, sababtoo akoon bay ku dhacaysaa. Yaan sheekada idinku daalin. Sababta Deeq loo xiray, sababta Deeq soo gelisay lacagahaani, sababta Xogmaal loogu dalbay lacagtan, cidda qaadatay iyo arrimo fara badan oo ku aadan xogtii ugu dambeysay ayaan markaan idiin soo gudbinaya. Daawadayaal, aan wado daawana muuqaalkan, islamarkaana xogta aan dhegaysano.
Garoonka O'Hare ee magaalada Chicago waxaa lagu qabtay wariye caan ah oo u shaqeynaya telefishinka Universal, islamarkaana gobolka Minnesota ku sugnaa, oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Muuse Nuur oo Deeq Darajo caan ku ah. Waxaana la leeyahay inuu soo galay raad la xiriira in lacagtaasi la musuq maasuqay uu YouTube uu leeyahay oo Xogmaal Media la yidhaahdo in uu lacagtaasi ku qaatay lacag ku dhowaad half a million ama nus milyan dollar ah. Waxay baarayaasha FBI du sheegeen inay ku qabteen garoonka O'Hare magaalada Chicago isagoo diyaarad doonaya inuu u raaco magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyadoo sidoo kalena baarayaashu afhayeen u hadla FBI da uu sheegay in gacanta ay ku dhigeen, islamarkaana halkaasi lagu xiray. Waxaana la filayaa in maxkamad lagu soo saaro gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Lacagtan horta 250-ka milyan ah dowladda federaalka ayaa bixisay, wasaaradda beeraha ayay soo marsiisay, kadibna wasaaradda waxbarashada ee gobolka Minnesota ayaa loo dhiibay, kadibna wasaaradda waxbarashada ee gobolka Minnesota waxa ay lacagtan ku wareejisay ururka la yidhaahdo Feeding Our Future, oo haddii la fasiro af Soomaali ahaan uu yahay quudinta mustaqbalkeena, oo caruurta loola jeedo inay mustaqbalka wadanka yihiin. Kadibna ururka Feeding Our Future waxa uu subcontractiyo siisiiyey ama lacagtaasi si usii qaybiyey ururadan ay Soomaalidu ay samaysteen ee kala duwan, laakiin qaabkii loogu talagalay oo ahaa in caruurta lagu quudiyo ma aysan ugu quudin, oo lacagtan si danahooda gaarka ah ayay u isticmaaleen inay guryo ku gataan, baabuur, inay sidoo kale guryo uga gataan meelo ka baxsan wadanka, sida baarayaashu ay xaqiijiyeen. Waxay baarayaashu sheegeen marka wariye Deeq Darajo in lagu haysto in ururkiisa amaba YouTube-kiisa oo la yirahdo Xogmaal Media Group inuu kambani ka dhigay, islamarkaana uu diiwaan geliyey bishii November ee sanadkii 2020-ka, islamarkaana toddobaadii gudahoodba, sida baarayaashu ay sheegeen, uu si been abuur ah u sheegay inuu 1000 caruurah quudinayo maalin kasta uu cunto siinayo, walow bishii Abril ee sanadka 2021-ka, sida baaritaanka ku xusan, ilaa iyo 1500 oo caruura uu sheegay inuu maalin kasta uu quudinayo. Marka waxaa sidoo kale la helay screenshot muujinaya markii uu codsiga u dirsanayay ururkan Feeding Our Future oo lacagtan dadka Soomaalida ah u qeybiya ama siinayay bishii February 27-deedii, islamarkaana mid ka mid a shaqaalaha Feeding Our Future uu email u diray haweeneyda madaxda ka ahayd Amy Park, uu ku leeyahay: "Xogmaal Media Group amaba company ma ahan urur caruurta la shaqeeyo, waa kambani dhinaca warbaahinta qaabilsan." Amy Parkna ay igu soo jawaabday: "Haa, waan kugu raacsanahay arrintaasi." Marka waa in qofka shaqaalaha oo u shaqeeya Feeding Our Future waxuu leeyahay arrintan waa inaan clean up garaynaa ama aan meesha ka saarnaa oo aan nadiifina. Wakiil ka tirsan FBI da oo la yirahdo Travis Wilmer ayaa waxa uu sheegay in Xogmaal Media wariye Deeq Darajo uu ku qaatay $494,316. Waa lacag half a million ku dhow. Islamarkaana lacagtaasi waxaa la leeyahay nin ilma adeer yihiin, cousin sida lagu sheegay Soomaalidu, adeer amaba ilma adeer sidaa rabtid u dhig, in shell companies lagu xawilay lacag gaaraysa 387,000. Islamarkaana ninkan oo la yirahdo Cabdikariin Cabdilaahi Iidle la xaqiijiyey lacagtan in uu inta badan uu isticmaalay in isagu uu isaga bixiyo dayn guri uu lahaa oo $212,000 uu isaga bixiyey. $88,000 waxa uu ku isticmaalay lacagtan la yirahdo cryptocurrency. Sidoo kalena dukaan lagu iibiyo waxyaabaha laysku qurxiyo, on filaya inay dahabka tahay, oo ku yaala Dubai, ilaa iyo $50,000 ayuu uga gatay waxyaabahaasi laysku qurxiyo. Ninkan la yiraahdo marka Cabdikariim Iidle waxa uu ka mid yahay saddex eedeysane oo iyagu wadanka ka cararay ka hor intii aan baaritaanka la bilaabin, waxaana hadda FBI du sheegeen inay rumaysan yihiin magaalada Muqdisho inuu ku nool yahay. Islamarkaana waxaa la sheegay ninkan Cabdikariim Iidle in lacag $3 milyan ah wuxuu u shaqaynayay ururkan Feeding Our Future oo lacagtan dadka Soomaalida siinaya. Marka waxaa la leeyahay ururka markii isagu uu keeno uu diiwaan geliyo, kickback wax la yirahdo ayuu ka qaadanaya. Ururkaas uu diiwaan geliyo ayuu lacag ka qaadanaya. Marka ilaa $3 milyan inuu qaatay ayaa la rumaysan yahay Cabdikariin Iidle, oo marka uu dadka Soomaalida ah u geeyo haweeneydan madaxda cadaanka ah ururka ka ahayd Feeding Our Future madaxda ka ahayd oo cadaanka, markuu dadka Soomaalida u geeyo oo ururka la diiwaan geliyo kadib, isagu lacag ayuu halkaasi kulahaa kickback. Marka $3 milyan ayuu qaatay ayaa la leeyahay, wadankana waa uu ka cararay. Saddex eedeysane oo wadanka ka cararay ayuu qayb ka yahay.
Marka sidoo kale Deeq Darajo oo aan ogeyn inuu weriye caan ahaa, islamarkaana ku noola gobolka Minnesota, Universal TV ula shaqeynaya, islamarkaana uu baraha bulshada si aadaha looga yaqiinay, uu soo geliyey riwaayado kala duwan iyo weliba heeso YouTube-kiisa uu soo gelin jiray oo ilaa iyo 600,000 in ka badan ee YouTube-kiisa subscribers ay ahaayeen, ayaa waxaa la leeyahay waxa uu ahaa weriye gobolka Minnesota laga yaqaano. Waxa uu duubi jiray wararka aroosada, dhacdooyinka iyo weliba xafladaha kala duwan ee ka dhacaya gobolka Minnesota. Ilaa iyo Facebookiisana waxa ay sheegeen baarayaasha ilaa iyo in 135,000 oo followers inuu sidoo kale halkaasi ku leeyahay. Waxay sidoo kale sheegeen dhowaan inuu wadanka Soomaaliya tegey, uu safar uu ku tegay, islamarkaana uu wadanka dib ugu soo laabtay. Marka baaritaanku weli waa socdaa. Waxaa laga yaabaa dad kale oo fara badan inuu ku lug yeeshay. Haweeneydii madaxda ka ahayd ururka Feeding Our Future ee caddaanka ahayd, Aimee Bock, iyada sidoo kale baasaboorkii ayaa laga qaatay, waxayna ogolaatay inaysan gobolka Minnesota meelna uga safri doonin. Baaritaankana weli waa uu ku socdaa. Sidoo kalena maamulka gobolka ayaa arrintan ka jawaabay. Waxaan ognahay in wasaaradda waxbarashada gobolka Minnesota lacagtan ay bixinaysay kadib markii wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka ay kasoo gaartay. Marka haddaba waxaa guddoomiyaha gobolka Tim Walz uu sheegay in sanadkii 2020-ka ay ogaadeen in arrintan isdabamarin ay ka jirto, islamarkaana baaritaan ayay ku sameeyeen, maxkamadda ayayna tageen, waxaana ay dalbadeen in wasaaradda waxbarashadu ay joojiso lacagtan la siinayo ururkan la yirahdo Feeding Our Future. Laakiin Feeding Our Future iyaguna maxkamadda ayay tageen. Garsoore magaciisa la yirahdo John Guthman oo degmada Ramsey County judge ka ah ayaa waxa uu amray wasaaradda waxbarashada lacagtaasi inay sii dayso. Marka guddoomiyaha gobolka Tim Walz waxa uu yidhi lacagta inteeda ugu badan waxaa la bixiyey kadib markii garsooraha si amarka uu ku bixiyey lacagtaasi in la fasaxo. Innagu, waxa uu yidhi, waxaan aragnay in arrinta musuq maasuq ay meesha ka jirto, baaritaan in lagu sameeyo ayaan dalbanay. Markii dambena waa arrinta lagu eedeynayo. Marka waxay tahay ninka hadda guddoomiyaha gobolka kula tartamaya oo Republican oo la yirahdo Scott Johnson ayaa waxa uu yidhi guddoomiyaha gobolka waxaa looga baahnaa ama gobolka waxaa looga baahnaa in arrintaasi racfaan ay ka qaataan, laakiin racfaan ma aysan ka qaadanin. Guddoomiyaha gobolka wuxuu yidhi marka markii uu garsooruhu ogolaaday lacagtaasi wasaaradda waxbarashadu mar kale inay fasaxdo oo ururka Feeding Our Future ay u fasaxdo, ayaa lacagta ugu badan ee la musuq maasuqay xilligaasi kadib ayaa la bixiyey, waa wixii sanadkii 2020-ka ka dambeeyey. Marka waxa uu guddoomiyaha gobolka uu sheegay in hadda loo baahan yahay in arrintaasi baaritaan dhab ah lagu sameeyo. Sidoo kalena Republikaanka gobolka Minnesota waxay dalbanayaan baare qaasa in arrintan loo xil saaro, waxaana ay ku eedeynayaan maamulka gobolka maxay racfaan uga qaadan waayeen amarka garsooraha, islamarkaana arrintaasi ayaa tan lagu haysto. Waxaana uu sheegay guddoomiyaha gobolka inaysan racfaan ka qaadan, laakiin arrintan FBI da ay ku wareejiyeen in ay baaritaan ay arrintan ku sameyso. Marka sida muuqata xitaa gobolkii arrintan waa ay ogaadeen sanadkii 2020-ka, laakiin garsoore maxkamadeed ayaa ku amray in lacagtaasi wasaaradda waxbarashadu ay sii wado oo aan la joojin. Sidoo kale garsoorihii maxkamadda isaguna waa iska fogeeyey, waxaana uu sheegay in uusan amrin in wasaaradda waxbarashadu ay lacagtaasi bixinteeda ay dib u bilowdo, iyadoo wasaaradda waxbarashaduna marka la sheegtay in amarka kasoo baxay garsooraha ay u hoggaansameen, sidaa darteedna lacagtaasi ay dib u fasaxeen. Marka baaritaanka la xiriira musuq maasuqa lacagtan weli waa uu sii socdaa. Waxaa laga yaabaa dad kale oo fara badan oo Soomaaliya inuu ku lug yeesho. Hadda qofkan waa qofkii 49aad ee dembi lagu soo ogo la xiriirta lacagtan la musuq maasuqay. Baaritaanaduna weli waa ay sii socdaan, iyadoo laga yaabo dad kale oo fara badan in musuq maasuqan lacagtan oo ah, sida baariyaashu ay ku sheegeen, musuq maasuqii lacageed ay ugu ballaaranaya Maraykanka ka dhaca in uu weli sii socdo, islamarkaana baaritaankooda ay wadaan.
Daawadayaal, warbixintaasina waxay ka hadlaysay sida Deeq Darajo uu kusoo galay kiiskan, lacagaha meesha ay ku maqan tahay, warbixintii ugu dambeeyey, ceebta iyo fadeexada ka dhacday waddanka Maraykanka iyo lacago 250 milyan oo dollarka Maraykanka oo fadeexadeedii in badan oo Soomaali ay haysato. Waxaa intaas sii dheer in dad caddaan ah iminkadan ay raad ku yeelanayaan, khaasatan guddoomiyaha gobolkaasi oo qof caddaan ah in raadkii la gelinayay iyo mid ka mid a xeer ilaaliyaasha. Wixii waraa kusoo kordha arrimahan dib ayaan idinkala soo soconsiin doonaa. Intaa ayaan muuqaalkan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadiin.